Hooyo ku nool degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa laga soo duubay muuqaal ay ku sheegaysay in ciidamada booliska Somaliland ay ka kufsadeen gabadh ay dhashay. Haddaba telefishinka Sahan ayaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag weydiiyey bal in uu jiro kiiskaasi, waxaana taliyuhu sheegay in afar askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan ciidamada ku sugan degmada Ceel Afweyn, loo xidhay kiiskaasi, islamarkaasina waxa uu sheegay in baadhitaan uu ku socdo afarta askari.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arrintaas waxaa weeye dembiga afarta askari ee buluuska ee loo haystay gacantaa lagu hayaa, baadhustuna way socotaa. Arrintaa ay sheegtay gabadhaas wax allaale ee wax kiiska ka dayacan iyo cadaalad darro kaga dhacday toonna ma jirto. Ininteeda da'yartaa dembi ciddii ay tiri dembigaa ciddaasaa iga geysatay waa xidhan yihiin, maxkamadda sharcigana waa la horkeeni doonaa wakhtigeedii, wakhtiga Ilaahay ka dhigo ay gaadho. Waxaa weeye arrintaa ay gabadhaasi miidiya marisay waa arrin aan saliya raatoonna lahayn. Waxaanu leenahay ka joogsada inantaada, dembiga ciddii ka gashay way xidhan tahay, sharcigana waa la horkeenayaa. Fadeexadda iyo afxumada iyo waxyaalaha beenta qaawina la mariyaa miidiyana wuxuunbay kaa xumeeyaan, waxuma wanaajiyaan. Dembigaa ciddii lagu tuhunsanaa way xidhan yihiin, waana maxkamad suge, waana horkeeni doonaa haddii Ilaahay ka dhigo ciddii dembigaa loo haystay sharcigoo kiiskoo dhammaystiran.
Geesta kalena waxa uu fariin adag u diray taliyuhu dhallinyaro baraha bulshada ku baahisay calanka Soomaaliya, isagoo digniino kala duwanna u diray dhallinyarada iyo sidoo kale waalidiinta dhashay.
Waxaan lee uga digayaa oo qura maanta arrintaa ay su'aashaan Facebook inama dhallinyarada calanka Soomaaliya la wareegaalaysanaysa ama maryaha ka tolata, waxaanu buluus ahaan ku qaban doonaa gacan bir ah. Cid kasta oo aan u tuhunno iyo cid kastoo ka ganacsata iyo cid kasta oo dawaarlo oo tosha iyo cid kasta oo iibisa, halkay ku hayaan baan ugu tegayna. Waxaan leeyahay waalidiinta ubadkaa dhashay, iminka idinka idin joogtaa, khaladkana iyo xumaantana raalli lagama noqdo, ubadkiina uga diga arrintaas. Waxaana amar ku qabaa ciidanka buluuska gobolku arrintaa inay sida ugu adag ee ugu macquulsan uga hortagaan. Diyaarna waxaanu nahay inagii buluuskana arrinta cid kastoo aanu ku qabanno inaannu sharciga geyno. Waxaan se ka horraysiinayaa fariin digniina. Waxaan leeyahay waalidiinta dhallinyarada noocaas falalka noocaasa ku dhaqaaqda, arrintaa ha laga waantoobo oo ha laga joogsado. Hadhowtaa odhan doontaan taliyuha qaybtu nooma digin, inay dembi tahayba maanaan garanayn. Waa dembi iminkaba, ka joogsada. Wixii aanu ku qabannana sharcigaanu marayna haddii Ilahay ka dhigo.